Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a: maxaa ka jira warqada la wareejinaya baraha bulshada, gaar ahaan barta X, kaasi oo la sheegaya in ay tahay warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo markaasi beeninaysa oo tiri Somaliland ma aqoonsanayno iyo markaa midnimada Soomaaliya ayaanu ka shaqaynaynaa, iyo markaa xogta arintaasi ayaan faahfaahin ka bixinaynaa, in ay tahay markaa waxba kama jiraan, iyo cidda soo abaabushay ee hadda markaasi samaysay qoraalkaasi, warbixintaasi oo markaa ah mid lagu dhaawacayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa hadda waxaan ku samaynay dabagal cidda soo abaabushay iyo filinkaasi sida loo matelay. Mana jirto warbixin ka soo baxday mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo ay ku beeninayaan aqoonsi uu Maraykanku siinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi ayaan markaa xogtiisa idiin hayaa, iyo dagaalka weyn ee markaa lagu hayo aqoonsiga Somaliland dowladii fadhiidka ee Soomaaliya iyo markaa canaasiirta daaroodismku madax maray oo hadda iska kaashanaya sidii ay markaasi arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aqoonsiga, ay uga markaasi dhaawac weyn ugu geysan lahaayeen una baabi'in lahaayeen. Iyo dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo markaasi hadda loo soo jeedinayo, aqoon-yahanka Somaliland ay usoo jeedinayaan inay dardargeliso markaasi oo ay hufto, kala haadiso, oo markaasi weliba ay boodhka ka jafto oo la shaqayso dadka markaa xukuumadda Trump maamulkiisa ka tirsan ee Somaliland aqoonsigeeda u markaa tafaxidan, kuwaasi oo loo baahan yahay in ay markaa xukuumadda Somaliland la shaqayso oo markaa la sameeyo campaign ama lobbying badan oo xukuumadda Maraykanka aqoonsiga ay wado ay xukuumadda Somaliland kala shaqayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee kooxaha iyo wadamada cadowga ku ah ee markaa diidan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan had iyo habeen nasanaynin, dadaalna ugu jira markaa sidii ay u joojin lahaayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu siinayo dalkaasi Maraykanku, gaar ahaan maamulka cusub ee madaxweyne Trump. Waxaana hadda ay markaasi samaynayaan meel kasta oo isleeyihiin dhib ayaad u geysanaysaan aqoonsigaasi ama waad ku carqaladayn kartaan ayay hadda dadaal ugu jiraan. Isku daygii ugu dambeeyey ayaa ah markaa warqad la sheegay in ay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, kaasi oo markaa la sheegay afhayeen u hadlay wasaaraddaasi arrimaha dibadda ama qeybta arrimaha dibadda, State Departmentka loo yaqaano Maraykanku, in uu markaa sida ay hadalka u dhigeen aqoonsiga Somaliland ku diidayo. Waxaa jirta warbixin markaa lagu daabacay wargeys ama markaa website la yidhaahdo PassBlue baa la yidhahdaa, waxaana uu markaasi ka shaqeeyaa arrimaha yacni dumarka iyo waxyaabaha women iyo yani meelaha dagaaladu ka jiraan iyo warbixino ayuu ka diyaariyaa. Had iyo jeer UN ama Qaramo Midoobey ula shaqeeyaan oo markaa warbixinahaasi oo kale ay u gudbiyaan, yani waxyaaba noocaas uu ka shaqeeyaa. Waxaana ay tahay PassBluedan mid ah mid u janjeedhay dhinacii maamulkii Biden ayay u janjeeraan oo markaasi sida oo kale. Waxaana hadda warbixintan haddaan idiin waxaa laga dhigay markii hore mid ka waramaysa, yani oo isweydiinaysa su-aasha ah: Maraykanku miyuu ka tegi doonaa markaasi nabad ilaaliyayaasha Africa AU-da markaasi howlgalka ay wadaan markaas Soomaaliya, iyada oo markaa dhutinaya oo yani waxaa jirta imika bisha May ee soo socota bartamaheeda shirweyne la qabanayo oo markaasi lagaga tashanayo Qaramada Midoobay howlgalka AUSSOM, kaasoo Maraykanku markaasi inuu lacag ku bixiyo uu diidan yahay. Yacni marka hawshaasa horta article, yani qoraalkan lagu soo daabacay website-kan inta badan lagaga waramaya, laakiin waxaa la dhex gashaday qeybta, waxaa la dhex gashaday propaganda ah, taasi oo markaa aqoonsiga Somaliland lagu wiiqayo oo markaasi lagu beeninayo.
Waxaanay iska dhigeen inay dhinacyo badan markaa soo wareysteen. Markaa afhayeen u hadlay Maraykanka ayaa laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland baa lagu yidhi iyanu Maraykanku hadda aqoonsanayo. Deedna waxa uu sheegay, bay yidhahdeen afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibaddu, inuu Maraykanku aanu jirin hadda xukuumadda maamulka moogta. Wuxuu yidhi waxaan aqoonsannahay jiritaanka iyo sovereignty iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, mana jirta buu yidhi markaasi maamulka Somaliland cid ka tirsan oo markaasi hadda ay xukuumadda Trump kala hadlayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada shaqaynayaan. Anigu waxa uu sheegaya marka uu odhanaya xagga waxaan dowladda federaalka ayaanu markaasi arrimahaasi u daba fadhiisanaynaa, iyadana ka mas-uula xitaa markaa dee dhulka Soomaalida oo dhan buu leeyahay, Soomaaliya iyo de Somalilandba ay ku jirto. Wax aqoonsiyoon hadda aanu kala shaqaynayno oon siinaynaana ma jirto buu odhanayaa bay yidhaahdeen. Hadda hadday dhinaca kalena aad sii eegtid, sii akhridid, waxaa kaloo sheegayaa markaa in uu oranaya waxaa laakiin jirta in maamulka Trump qaar ka tirsan in ay doonayaan iyagu oo ay dabada ka riixayaan buu oranayaa, ay rabaan in Somaliland aqoonsigeeda la siiyo oo Maraykanku aqoonsado Somaliland. Intaasuu qiraya, laakiin wuxuu sii raacinaya, uu leeyahay waxaa jirta waxyaabo badan oo muhiim ah oo ay Somaliland hadda ay iib geyn karto oo ah dekeda Berbere buu leeyahay, inkastoo Xasan Sheekhba bixiyey buu yiri oo u soo bandhigay inuu maamulka Trump hawshaasi badaha uu siinayo kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland, laakiinse aqoonsi kale Somaliland ka raadinaysa Israa'iil baa jirta buu oranaya. Oo halkaasuu kasii duraya oo oranaya dadka khasabka lagu soo kaxaynayo ee markaa Israa'iil ay soo eryeyso, by force kusoo eryeyso buu kuleeyahy, ee reer Qasa ayaa markaasi ay Somaliland doonaysa inay dhulkeeda keento buu yidhi. Marka halkaa hadalkiisa waxaad ka dhandhansanaysaa inaanu maamulka Trump ka tirsanayn, waayo howlgalka ay wado, yacni waxa Israa'iil ay ka wado dee Qasa ayuu ku leeyahay, dadkaasi xoog bay by force bay adeegsanaysaa. Yacni wuxuu cambaaraynayaa markaasi hawl waxyaabaha Israa'iil ku howlan tahay, haddii dee ay jirtaba inay Somaliland kala shaqaynayso, dadka xoogga kusoo kaxaynaysa buu ku leeyahay. Ninkana waxaa lagu leeyahay wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Maraykanka. Maamulka Trump Israa'iil hal kelmood oo markaasi dhaliila dee uma jeedin karo, saa looma hadli karo. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa horta inay fake tahay qofkaasi, inaanu jirin. Iskaa kaalay dhinaca kale, waxaan kuu caddaynayaa inuu hawshan lasoo abaabulay oo weliba uu ka dambeeyey ninka la idhahdo Faysal Rooble ayaa ka dambeeya hawshaasi ee profesorka. Waxaan ku caddaynayaa markaad eegtid barta X, yacni qeybta ay ku leeyihiin PassBlue, wargeyskan ama websiteka waxaan soo daabacay, waxa uu markaasi marka baadhis ku sameeyey, aan indhaindheeyey, aan ogaaday in ay markaa dhowr qof ka hawsha howlgalkan sameeyeen. Oo yacni ciwaanku waxa uu ahaa "Maraykanku miyuu ka tegi doonaa nabad ilaaliyaasha Soomaaliya?" Soo mahayn? Deedna nin la yidhaahdo Abshir Cambaashe ayaa intuu share gareeyo ayuu oranayaa markaasi Maraykanku aqoonsiga Somaliland ma kama shaqaynayo, yacni oo waxa weeyaan garatay hawl aanay xukuumadda Maraykanku la wadin, mana ogolo Maraykanku dhulka Soomaaliya in la kala jaro oo Soomaaliya mida ayuu ka shaqaynaya, ayuu ku qoraya bartiisa X, isagoo soo quote garaynaya, dee soo share garaynaya wixii ay soo qoreen PassBlue. Intuu share gareeyuu oranaya, yani messagekii ka dhan ahaa aqoonsiga Somaliland ayuu markaa qoraalkaa ku samaynaya. Isla qoladii, ma garatay, PassBluedii baa dib usoo repost garaynaysa oo isagii kasoo share garaynaysa qoraalka anti Somaliland aqoonsigeeda ee uu dhigay. Baleeg markaad u fiirsatid pagekiisa adeegtid. Waxaa kaloo arkaysaa markaa ninka Abshir Cambaashe la yidhaahdo oo, ma garatay, gabadha la yidhahdo iyadana Hodan Cali ayaa ka shaqaysay hawshan oo faafinaya. Waa qolyaha markaasi groupkii dee Daaroodisonku madax maray ee dhinaca kalena dowladda fadhiidka la shaqeeya, kaasi oo ay markaasi saaxiib friends yihiin ninka la yidhahdo Faysal Rooble, aqoonsiga Somaliland iyo jiritaanka Somaliland dagaalka weyn kula jira, een ognahay hawsha uu wado. Marka waa abaabul ay sameeyeen kooxihii Daaroodisonku madax mareen iyo kuwii dowladda fadhiidka iyo oo markaasi heerkaasay ka gaadhay inay propagandadaasi sameeyaan, oo ay yani ujeedka ugu weynna ay tahay in ay reer Somaliland tusaan in Maraykanku aqoonsigooga aanu ka shaqaynayn, oo markaa niyadjabal in lagu rido oo howlgallada ay markaa xukuumadda Somaliland ay ku raadinaysa Aqoonsiga Maraykanka dhabarka lagaga jebiyo oo dadkii reer Somaliland la tuso inaan Maraykanku aqoonsanaynin, si dadaaladan aqoonsi raadinta markaasi loo wiiqo bay ugu talagaleen. Marka filinkaasina waa nooca, yacni tab iyo xaalad, geed kasta way u fuulayaan, wax kasta way isku dayayaan si markaasi ay in uun hakis u geliyaan ama ay u joojiyaan aqoonsiga Somaliland. Ma nasanaya, had iyo habeenba saasay ugu howlan yihiin. Reer Somaliland waxaa looga baahan yahay sida iyaga loogu howlan yahay iyaguna markaasi inay ugu howlanaadaan dee aqoonsigooda oo dadka u loobin garaynaya ee ka tirsan maamulka Trump la shaqeeyaan.